Rabbiyow nabigeenna kalgacaylka nuurkiisa noga buuxi qulubta, qulubta noga buuxi qulubta. Rabbiyow nabigeenna kalgacaylka nuurkiisa noga buuxi qulubta, qulubta noga buuxi qulubta. Rabbiyow nabigeenna.
Halkani aan ku suganahay waa bartamaha suuqa weyn ee caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, agagaarka taalada Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Waa barnaamijkeennii su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV oo galay maalinkiisii saddexaad. Waxaan leedahay dhammaan soo dhowaada daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudanow, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii su'aalaha Ramadaanta. Waxaan idin leenahay la socod wanaagsan, Ramadaan mubaarak.
الحمد لله أنعمنا على دين الإسلام وفضل كبير.
Ugu horreyn walaal, marka hore waan ku soo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Barnaamijka waxaa fududeeyey shirkadda biyaha ee Mina iyo sidoo kale shirkadda Abqa Company. Waxaanad kala socon doontaa oad ka daawan doontaan telefishinka Shakaal TV. Marka hore waan ku soo dhaweynayaa, seed u aragtaa barnaamijka? Magacaaga saddexna ku bilow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga magacaygu waxaa la dhahaa Jamaal Saleebaan Maxamed. Waan ku dhowahay TV-ga iyo dhammaan barnaamijka. Waadna mahadsantihiin sidaa hufan aad uga shaqeynaysaan bulshadiina. Wax mid badan baa la kala faa'iidaa. Marka wax isweydiiyo ama TV-da la daawado, haddaad su-aasha garan weydo, hadhow baad ka daawan iyadoo saxasan u hesho. Marka waad ku mahadsantihiin, waan ku soo dhaweynayaa, waa mahadsantihiin baan leeyahay.
Hagaag, sidoo kale anaguna waan ku mahad celinaynaa. Barnaamijka su'aalaha haddaad haleeshid oo aad su-aasha saxda ah jawaabteeda aan idhahda su-aasha haddaad jawaabteeda saxda ah heshid, waxaad mudan doontaa abaalmarin ay kugu talagaleen shirkadda biyaha ee Mina iyo sidoo kale shirkadda Abqa Company. Ugu horreyn bal maxaad rajaynaysaa barnaamijka, maxaad ka rajaynaysaa?
Maasha Allah, wadaan wax khayr lan rajaynayaa, wax khayr lan insha Allah. Koley muhiimaddu waxaa weeyaan waa su-aasha. Su-aashu markaad su-aasha la weydiiyo haddaad garatana Ilahay korasiina, maasha Allah. Haddaad garan weydana mar dambe baad helaysaa. Oo su-aasha muhiimaddu waa su-aasha aad baxasho jawaabteeda. Marka maasha Allah, waan ku soo dhawanaya barnaamijkan intkuna aad samayseen. Anna insha Allah guul baan rajaynaya.
Hagaag, sidoo kale aniguna guul baan kula rajaynaya, marnaba guuldarro kuma rajayn doono. Su-aasha ugu horreysan ku weydiinaya waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa amiirkii mu'miniinta Cumar bin Khadaab imise sano ayuu ahaa hogaamiyaha muslimiinta?
Haddaan su-aasha isku dayo, amiirkii Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu intuu ahaa walaa 40 sano aan fudhi, 40 sano aan malanaya qiyaasta, 40 sano aan malanaya. Saasaan rajaynaya. Maya, waan malaynaya, waan rajaynaya.
Barnaamijka sidiisaba waxaa fiican in ama ka mamnuuca malaha waxa la yidhaahdo laba jeeraba waa inaad adkaysataa oon su-aashaada iyo jawaabtaad bixinaysid. Marka waxaan ku leeyahay, aan kugu celiyay su-aasha, waxaad sheegtaa amiirkii mu'miniinta Cumar bin Khadaab imise sana ayuu hayay oo ahaa amiirka muslimiinta?
Haddaa isku dayo, 20 sano aan gabaasanaya, 20 sano, 20 sano ka badin maayo.
Ma go'aankaagii u dambeeyeyba?
Aa, go'aanka ugu dambeeyey 20 sano.
Hagaag, waan ka xumahay, su-aasha jawaabteeda saxda amaadan haleelin. Waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan eed barnaamijka noogala qayb qaadatay.
Thank you. Sidoo kale waan iga mahad celinayaa. Insha Allah jawaabtan waxaan ka daawan doonaa TV-ga.
Ugu horreyn walaal, marka hore waan ku soo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Barnaamijka waxaa fududeysay oo taabageliyey shirkadaha kale ah shirkadda biyaha ee Mina iyo sidoo kale shirkadda Abqa Company. Shirkadda su'aalaha aan ku weydiin doono haddii aad jawaabahooda saxda aad haleeshid ama aad garatid, waxaad mudan doontaa abaalmarin ay shirkadaha aan kuu soo sheegay kugu talagaleen. Ugu horreyn bal magacaaga saddexan kolka hore ku bilow.
Magacayga waa Saxba Mustafa Ismail Cabdi.
Mustafaw, saad u aragtaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV?
Aad iyo aad baan soo dhaweynaya walaal, maasha Allah.
Way, waxaan ku leenahay Ramadaan mubaarak. Aan ku weydiiya su-aasha ugu horeysa, waxay ku leedahay waxaad sheegtaa Khaalid bin Waliid, saxaabigii weynaa ee Khaalid bin Waliid, xilligii uu soo islaamay.
Taariikhda miyaa?
Haa, taariikhda hijriyada xilligii uu soo islaamay.
Taa ma hayo, ma hayo taariikh ma hayo, laakiin Khaalid bin waxaan garanayaa ninku habaan ka sheekeyn karayaa dee tusaalaha ka soco.
Dabcan kaalinta uu muslimiinta ugu jiray cid waliba way garanaysaa, laakiin hadda su-aashan ku weydiinaya waxay tahay waxaad noo sheegtaa sanadii uu soo islaamay Khaalid bin Waliid, taariikhda hijriyada.
Waan isku dayaya, waa sanadii sagaalaad weeyaan ee hijriyada, waa sagaalaad. Haa ya. Waa sanadkii sagaalaad ee hijriyada weeyaan.
Hagaag, waa ka xumahay su-aasha jawaabteeda saxda amaadan heleelin. Waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan eed barnaamijka uga qayb qaadanaysa.
Adoo sidoo kale walaal, maasha Allah, mahadsantahay walaal.
Hagaag walaal, marka hore waa ku soo dhaweynaya adoo magacaaga saddexan ku bilaabaya.
Walaal waan dhowahay, magacayga waxaa la dhahaa Shucayb Nimcaan Cabdi la dhahaa.
Shucaybow, waxaad qayb ka tahay barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Barnaamijka waxaa fududeysay oo waxaan idhahda barnaamijka waxaa taabageliyey shirkadaha kale ah shirkadda biyaha ee Mina iyo sidoo kale shirkadda Abqo. Bal marka hore seed u aragtaa barnaamijka?
Wallahi barnaamijkan waxaan arkaa waa barnaamij fiican, waan soo dhaweynaya, marka waan soo dhaweynaya barnaamijka.
Way, haddii su'aalaha aan ku weydiin doono haddaad heleeshid oo jawaabtooda saxda aad bixisid, waxaad mudan doontaa abaalmarin ay kugu talagaleen shirkadda biyaha ee Mina iyo sidoo kale shirkadda Abqo. Waxaan ku weydiin doonaa su-aasha ugu horeysa. Aan idhaahda su-aasha xigtaan ku weydiin doonaa. Su-aashan waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa taariikhda hijriyada ciddii jidaysay tirsigeeda.
Tirsigeeda. Su-aasha haddaan isku dayo waxaa weeyaan waxaa jideeyey su-aashaas amiirkii maaragtay.
Aan su-aasha kuugu celiyo, waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa taariikhda ama sanad tirsideedka islaamka ee hijriyada qofkii jideeyey tirsigeeda.
Cumar ibn Khadaab.
Ya.
Cumar ibn Khadaab baa jirta.
Kuma jideeyey?
Cumar ibn Khadaab.
Cumar bin Khadaab. Hagaag, hambalya ayaan ku leeyahay, jawaabta si saxa ayaad u haleeshay jawaabta su-aasha jawaabteedii. Waxaan ku leeyahay waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarinta ay kugu talagaleen shirkadaha Abqo iyo sidoo kale shirkadda biyaha ee Mina. Waxaan ku leeyahay hambalya mar kale.
Hambali, waan soo dhaweynaya shirkaddan.
Waxaan hadda ku guddoonsiinayaa abaalmarinta ay kugu talagaleen shirkadaha Mina iyo sidoo kale shirkadda Abqo. Bal hoo hadda iga guddoon. Balka waxaad iga warantaa dareenkaaga.
Wallahi dareenkayga waa maasha Allah, maaragtay marka waxaan islaa marka hore su-aaluhu way adagyihiin maslaa, laakiin markaan fikira markaan isku daya maaragtay maasha Allah, Ilaahay maaragtay waan ka jawaabay su-aasha. Marka waxaan leeyahay in maaragtay ha laga jawaabo su-aalaha, barnaamijku waa barnaamij fiican, marka hala wadaan leeyahay.
Ugu horreyn walaal, marka hore waa ku soo dhaweynayaa. Waxaad qayb ka tahay barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Barnaamijka waxaa iska kaashaday taabagalkiisa shirkadaha kale ah shirkadda biyaha ee Mina iyo sidoo kale shirkadda Abqo iyo sidoo kale aan idhaahda ayaanan ka tegin Shakaal TV oo laga daawanayo. Marka hore barnaamijka seed u aragtaa? Magacaaga saddexana ku bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, Ilahay waa mahad. Marka hore koobaad waxaan leeyahay horta Ramadaan mubaarak. Magacayga waa Xuseen Xasan Maxamed.
Xuseenow, seed u aragtaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta?
Runtii waan soo dhaweynayaa Shakaal TV. Su-aalahana waa muhiim in la isdhiirigeliyo oo bulshada aqoonta loo kordhiyo. Waa soo dhaweynaya, marxaba.
Waay, su-aasha ugu horeysaan ku weydiinayaa, su-aashan waxay ku leedahay: yaa iska lahaa fikrad aan idhaahda yaa iska lahaa fikradda in la tirsado taariikhda hijriyada?
Yaa iska lahaa?
Yaa sameeyey ama yaa fikradda yaa curiyey in la tiriyo taariikhda hijriyada?
Waxaa tiriyey saxaabigii Cumar bin Khadaab radiallahu canhu. Cumar bin Khadaab.
Cumar bin Khadaab. Waa ka xumahay, su-aashaas jawaabteeda saxda amaadan haleelin. Waxaan ku leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan eed barnaamijka uga qayb qaadanaysid, ama waxaan ku leeyahay waan kaaga mahad celinayna.
Waa mahadsantihi, waa mahadsantihi.
Ugu horreyn walaal, marka hore waan ku soo dhaweynayaa. Waxaad qayb ka tahay, aan ku xasuusiya, waxaad qayb ka tahay barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Barnaamijka taabagalkiisa waxaa iska kaashaday shirkadda Mina, shirkadda biyaha ee Mina iyo sidoo kale shirkadda Abqa Company. Waxaana lagaa daawanayaa waa Shakaal TV. Waxaan ku leeyahay bal ugu horreyn magacaas saddexnada ku bilaabay, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waa Ayuub Cumar Cawad. Aad iyo aad aan isu dhaweynaya insha Allah.
Ayuubow, seed u aragtaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV?
Maasha Allah, aad iyo aad isu wanaagsan yahay in la su'aalo wax walbo lagala jawaabna waa fiicanta.
Way, su-aasha ugu horreysa aan ku weydiiyo waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa saxaabigii weynaa, maxaa la dhahayay, Khaalid bin Waliid, sanadkii uu soo islaamay sheeg.
Wuxuu soo islaamay 1900, ma garanay. Wuxuu soo islaamay kun may waa su-aasha iga maqanta. Su-aasha igu celiye, igu yar celiye, may waa garan la'ahay.
Kugu celiyaa su-aasha. Su-aashan waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa sanadkii uu soo islaamay saxaabigii weynaa ee Khaalid bin Waliid.
1969-kii malaha. May, ma hayo su-aasha. Ha, jawaabti ma hayo.
Waxaan ku leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan ee barnaamijka uga qayb qaadanaysa, waan kaaga mahad celinayna.
Anaga waa kama celinaysa.
Ugu horreyn walaal, marka hore waan ku soo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Barnaamijka taabagalkiisa waxaa iska kaashaday shirkadda biyaha ee Mina iyo sidoo kale shirkadda Abqo. Waxaana lagaa daawanayaa Shakaal TV. Ugu horreyn bal magacaaga saddexaad oo ku bilaabaya.
Walaal, Maxamed Shafaac baa la dhahaa.
Ya?
Maxamed Shafaac baa la dhahaa.
Maxamedow, saad u aragtaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV?
Aad iyo aad baan aragti fiican baan u arkay. Inay fiican yihiin baan u arkay.
Hagaag, waxaan ku weydiinayaa su'aalo kala duwan insha Allahu tacaala. Su'aashaas haddaad haleeshid waxaad mudan doontaa, saan horeyba kuugu sheegay, abaalmarin ay ku diyaariyeen shirkadaha kala duwan ee Abqo Company iyo sidoo kale shirkadda biyaha ee Mina. Waxay su'aasha waxay u dhigan tahay sida tan. Waxaad sheegtaa saxaabigii weynaa ee Khaalid bin Waliid sanadkii uu soo islaamay taariikhda hijriyada.
Ma hayo saaxiib.
Ya?
Su'aasha ma hayo.
Ma haysid? Aad baad u mahadsan tahay.
Haye, haye walaal. Haye walaal.
الحمد لله أنعمنا على دين الإسلام وفضل كبير. الحمد لله.
Ugu horreyn walaal, marka hore waan kusoo dhaweynayaa, waxaad qayb ka tahay ood ka qayb qaadanaysaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Bal marka hore ugu horreyn adoo magacaaga saddexan ku bilaabaya.
Masha Allah, bismillah. Magacaygu waa Maxamed Deeq Kenediid. Marka waxaa la shirkada soo dhawaada, maasha Allah, 100% waan soo dhaweynaa.
Maxamedow, seed u aragtaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV?
Masha Allah, in bulshada horta sida loo dhex wado waxyaalahan dhiirigelinta su'aalaha lagu dhiirigelinaya magaalada, aad baan usoo dhaweynaya, masha Allah, 100% waan soo dhaweynaya.
Hagaag, Maxamedow, haddii su'aalahan ku weydiin doono haddii jawaabtooda saxda aad heshid waxaad mudan doontaa abaalmarin, abaalmarintaas oo ay kugu talagaleen shirkadaha kale ah shirkadda biyaha ee Mina iyo sidoo kale shirkadda Abqo. Waxaanan ku leenahay soo dhowo mar kale. Su'aasha aan ku weydiinaya waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa aayadda ugu dheer Qur'aanka Kariimka, aayadaha Qur'aanka Kariimka ku jira aayadda ugu dheer.
Aayadda ugu dheer ma suuradda ku jirtaa markaa mase?
Maya, aayadda laftirkeeda. Waxaa jira aayad, Qur'aanku wuu fara badan yahay, aayaadkiisuna way kala duwan yihiin. Aayadda ugu dheer Qur'aanka Kariimka ah aayadday tahay sheeg.
Aayadda magaceeda sheeg markaa. Dee aayadda magac xifdisan Qur-aanka, laakiin aayadda magaceeda laakiin waan sheegaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaadaytum bay ku bilaabantaa aayaddu ka bilaabanaysaa.
Maxay ka bilaabantaa?
Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaadaytum.
Idaa tadaayantum. Hambalya ayaan ku leeyahay, jawaabtaas si saxa ayaad u haleeshay su'aasha jawaabteeda. Waxaan ku leeyahay waxaad mudan tahay abaalmarinta ay kugu talagaleen shirkadaha kala duwan ee Abqo iyo sidoo kale Mina. Waxaanan ku guddoonsiin doonaa abaalmarinta ay kugu talagaleen. Haatan waxaad guddoomaysaa ood qaadanaysaa abaalmarinta ay kugu talagaleen shirkadaha kala duwan ee Mina iyo sidoo kale Abqo. Bal ugu horreyn dareenkaa ka waran.
Alxamdulillah, horta maasha Allah, markaan su'aasha soo gelaya aad baan u naxsanaa, haddana alxamdulillah, maasha Allah, si aad baan u faraxsanahay. Marka waxaa laay in lagu dhiirigeliyo maadaama su'aaluhu ay innaka nawaafaq waxay noo tirayaan, aad baan u soo dhaweynaya, maasha Allah, 100%.
Way, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal halkan yaad uga mahad celinaysaa? Waxaad qaadatay mid ka mid ah abaalmarinihi ay kugu talagaleen shirkadaha kala duwan ee Mina iyo sidoo kale Abqo. Halkan yaad uga mahad celinaysaa?
Maasha Allah, horta xaggan waxaan uga mahad celinayaa Ilaahay horta maanta iskale. Marka waxaan leeyahay maadaama shirkadii keena meesha ee su'aalahaas si noo soo dhex mariya, alxamdulillah, horta aad baan ugu mahad celiyay, maasha Allah, 100% aad baan ugu mahad celinaya, maasha Allah.
Way, anaguna waxaan ku leenahay aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan aad barnaamijka uga qayb qaadanaysidna waan kaaga mahad celinayna.
Maasha Allah, sidoo kale anaguna aad baan mahadsan.
Ugu horreyn walaal, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Waxaad qayb ka tahay barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Waan kaaga mahad celinaynaa inaad qayb ka noqotid barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Barnaamijka waxaa taabageliyey oo fududeeyey shirkadaha kale ah Mina iyo sidoo kale Abqo Company. Waxaan ku leeyahay marka hore adoo soo dhawaanaya nidhaahde magacaaga saddexna ku bilow.
Cabdiraxmaan Maxamuud Nuur weeye. Aad iyo aad baan usoo dhowahay. Ramadaan kariim baan ina leeyahay. Aad baad umahadsantihin Shakaal TV iyo intayna caawisayba.
Aad iyo aad. Sidoo kale annaguna waxaan ku leenahay Ramadaan mubaarak. Waxaan leenahay Ilaahay ha inaga yeelo kuwa cibaadada uga faa'iidaysta, cibaado suuban iyo camal waara. Waxaan ku leeyahay su'aasha ugu horreysa aan ku weydiiya waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa saxaabigii weynaa Khaalid bin Waliid xilligii uu soo islaamay taariikhda hijriyada.
Taariikhda hijriyada wuxuu soo islaamay sanadkii sagaalaad, sanadkii sagaalaad.
Qodobtaa?
Wanuba.
Ma go'aankaagii ugu dambeeyey baa inuu yahay sanadkii sagaalaad inuu soo islaamay?
Sanadkii sideedaad baan odhan karaa, waan ka noqonaya sanadkii sideedaad. Waa maxay sanadkii sagaalaad? Waxaa la furtay fatxul, waxaa dhacay fatxigii weynaa baa dhacay, fatxu Maka. Marka waa sanad, isagu sanad buu ka horreeyey, marka waa sanadkii sideedaad.
Hadda laba option baad samaysay, laba go'aanna waad kala qaadatay. Waxaan ku leeyahay fursadda ugu dambaysa hal mar hal cod baan ku ogolahay inaad midun ku adkaysatid.
Kan dambaan xoojinaya, waa sideedda. Waa kii ugu dambeeyaa.
Hambalya ayaan ku leeyahay, waxaad heshay walow aad kolkii hore gebi dhacday, haatanna waxaad ku guulaysatay abaalmarinta ay kugu talagaleen shirkadaha kala duwan ee Mina iyo sidoo kale Abqo. Waxaana ku guddoonsiinayaa abaalmarintaad mudatay. Hambalya ayaan ku leeyahay aad iyo aad.
Haatan waxaad mudatay ood qaadanaysaa abaalmarinta ay kugu talagaleen shirkadda Abqo iyo sidoo kale Mina. Halkan waxaa lagaa daawanayaa waa telefishinka Shakaal. Waxaan ku leeyahay bal ugu dambeyntii yaad u mahad celinaysaa, fariinta ugu dambeysa yaad u diraysaa?
Waxaan u mahadcelinayaa Shakaal TV marka koowaad oo iyo shirkadaha taabageliyey baan u mahadinayaa, iyo dadkan kale laftiisa meesha jooga, xuduurka lafteeda ee Ramadaanka sugaya su'aalaha. Aad iyo aad baan laftooda u mahad celinayaa dad ka soo qayb galay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Ramadaan kariimna waan ina leeyahay, shukran, waad mahadsantihiin.
Shirkadaha taabageliyey waxay kala yihiin waa Abqo iyo sidoo kale shirkadda biyaha ee Mina. Shirkadahaas maxaad fariin u reebi lahayd?
Shirkadahaasi waxaan leeyahay su'aalaha noocan oo kale ah aad iyo aad baa loogu baahi badan yahay. Marka ummadda inaad su'aalahaas oo kale looga faa'iideeyo oo dadka la taabageliyo, su'aalaha noocaas oo kale la maalgeliyo, aad iyo aad bay u fiican tahay. Kala faa'iidaysigaas aad buu wanaagsan yahay. Waadna mahadsantihiin.
Ugu horreyn walaal, marka hore waan ku soo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Barnaamijka waxaa taabageliyay oo fududeeyey shirkadaha kala duwan ee kala ah Abqo iyo sidoo kale shirkadda biyaha ee Mina. Bal ugu horreyn magacaaga saddexan ku bilow.
Axmed Maxamed Cabdulaahi la dhaho.
Axmedow, seed u aragtaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV?
Waan soo dhaweynayaa, Ramadaan kariim baan lahaa, soo dhaweynaya.
Anaguna Ramadaan mubaarak baan ku leenahay. Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa aayadda ugu gaaban Qur'aanka Kariimka aayadaha ku jira. Aan idhaahda aayadaha Qur'aanka Kariimka aayadda ugu gaaban.
Thumma nadar.
Tuma?
Thumma nadar.
Tuma nadara. Hambalya ayaan ku leeyahay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay waxaad ku guulaysatay ayaan maxaa la dhahay su-aashii aan ku weydiiyey jawaabteeda saxda ayaad haleeshay. Haatanna waxaad mudanaysaa abaalmarintay kugu talagaleen shirkadaha kala duwan ee Mina iyo sidoo kale shirkadda Abqo. Waxaanan ku leeyahay iga guddoon. Ugu dambeyntii seed u aragtaa inaad ku guulaysato ama guushan aad soo gaadhid?
Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa shirkadda Abqa iyo Mina ee biyaha. Waad mahadsantihiin. Marka shaqada wadana waa shaqo fiican oo loo baahan yahay.
Aad iyo aad.
Marka Ramadaan kariim baan ilaahay.
Ramadaan mubaarak ayaan anaguna ku leenahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan aad barnaamijka uga qayb qaadanaysa.
Sidoo kale idinkuna waad mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay.
Rabbiyow nabigeenna kalgacaylka nuurkiisa noga buuxi qulubta, qulubta noga buuxi qulubta.
Ugu horreyn walaal, marka hore waan ku soo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Ugu horreyn marka hore adoo magacaaga saddexan ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdiqaalib Cali. Ramadaan kariim baan ku leeyahay.
Anaguna sidoo kale Ramadaan mubaarak ayaan ku leenahay. Waxaan ku weydiin doonaa su'aalo kooban. Su'aalaha haddaad jawaabahooda saxda aad heshid, waxaad mudan doontaa abaalmarintii ugu dambeysay ee gacanteeda ku jirta. Waxaan filayaa inaad guulaysan doontid. Barnaamijka waxaa fududeeyey oo taabageliyey shirkadaha kala duwan ee shirkadda biyaha ee Mina iyo sidoo kale shirkadda Abqo. Ugu horreyn seed barnaamijka u aragtaa?
Barnaamijkan waxaan arkaa inuu yahay barnaamij fiican oo macni ku salaysan diinta Islaamka iyo sunnaha rasuulka ku salaysan oo loo baahan yahay, barnaamij loo baahnaa inay keentay macni TV-gan uu keenay oo hadda ka hor meesha ka bannaanaa inuu keenay ayaa uu fiican yahay ayaan u arkaa anigu.
Waxaad sheegtaa xilliga albaabadii daaqadaha la xidho.
Albaabadii daaqadaha waxaa la xidho marka aad shaqada guriga qabsanayso ee jiifka, sidaa mataa xaasleed oo kale, markaad shaqada guriga qabsanayso weyaan, shaqada guriga markaad qabsanayso haddii aad xaas leedahay wey.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan eed barnaamijka uga qayb qaadanaysid. Jawaabtaa saxda ee maadan haleelin. Albaabka iyo daaqadaha waxaa la xidhaa markay furan yihiin. Waana kaaga mahad celinaya sida quruxda badan eed barnaamijka uga qayb qaadanaysid. Ugu horreyn walaal, marka hore waa ku soo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Barnaamijka waxaa taabageliyey shirkadaha kala duwan ee shirkadda biyaha ee Mina iyo sidoo kale shirkadda Abqo. Su'aalaha haddaad heleeshidna waxaad mudan doontaa abaalmarinta ay shirkadahaasi kuugu talagaleen. Ugu horreyn adoo magacaaga saddexan ku bilaabaya.
Magacayga saddexaan waa Cabdikariim Sheekh Jibriil Mucalim Aadan. Walaal, waan sidoo kale waan dhowahay, idinkana waan soo dhaweynayaa. TV-ga arrintoodana aad baan ugu mahad celinayaa Shakaal TV. Shirkadaha labadaana ayagana ee tabageliyey aad baan ugu mahad celinayaa. Si wadaan lehna barnaamijkaas aad baa loogu baahan yahay.
Cabdikariimow, sidoo kale anaguna waan kaaga mahad celinaynaa. Bal sideed u aragtaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV?
Aad inuu fiican yahan oo arkay laana, maxaa yeelay su'aal barnaamij weeyaan diini ah oo dadka maskaxdooda lagu dhisayo, ciddii garanaysa inay ka jawaabiso, ciddii ka faa'iidaysatana cidda kale u faa'iideynayso. Okay.
Hagaag, aan ku weydiiye su'aashaada ee waxay ku leedahay su'aashani: waxaad sheegtaa amiirkii mu'miniinta Cumar bin Khadaab imise sano ayuu ahaa hogaamiyaha muslimiinta?
Wuxuu ahaa 10 sano u ahaa amiirkan Cumar bin Khadaab somaha?
Haa, Cumar bin Khadaab inta sano ee uu hayay talada, yani uu ahaa hogaamiyaha muslimiinta.
Sida Abubakar isaga 12 sano hayay, wuxuu ka yaraa 2 sano, 10 sano buu hayay, saas weeyaan. Waxaa haa, waan hubaa.
10 sana?
10 sano weeyaan.
Ma go'aankii kugu dambeeyeyba?
Haa, waa go'aankii ugu dambeeyey.
Hal mar baan jaanis ku siinayaa inaad go'aankaaga ku adkaysanaysid iyo inaad ka laabanaysid. Maxaa la dhahay, ma go'aankii kuugu dambeeyey baa in uu 10 sano hay?
May, uma hayn, muna hayn. Wuxuu hayay 11 sano iyo dhowr bilood buu hayay.
11 sano
iyo dhowr bilood oo bilaha aad ma xasuusto laakiin.
Marka go'aanka dambe hadda ku adkaysanaysa?
Haa, go'aanka dambe ku adkaysanaya.
Waan ka xumahay, maadan haleelin jawaabta saxdeeda ah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan aad barnaamijka uga qayb qaadanaysa.
Hay, mahadsantiin walaal.
Aad baad u mahadsan tahay. Ugu horreyn walaal, marka hore waan ku soo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Marka hore adoo magacaas waxaan ku bilaabaya.
Waxaa la Cali Xasan Cismaan baa.
Caliyow, barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV waxaa taabageliyey oo fududeeyey shirkadaha kala duwan, shirkadda biyaha ee Mina iyo sidoo kale shirkadda Abqo. Bal ugu horreyn seed barnaamijka u aragtaa?
Wallahi aad maasha Allah, aad baa aad u fiican yahay. Waa waxa weeyaan waa dhiirigelin lagu dhiirigelinayo dhalinyarta Soomaaliyeed diiniga in bartaan. Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Way, su'aasha ugu horreysan su'aasha aan ku weydiinaya waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa sanadka hijriyada tirsigiisa fikraddiisa yaa lahaa?
Fikraddiisa waxaa lahaa, taa ma garanay.
Ma garanaysid?
Ah.
Isku day.
Asxaabi Sayid ma?
Ya?
Sayid.
Way, si fiican isugu day. Ha cabsanin.
Fikraddiisa.
Yacni fikradda in la tirsado oo sanad laga dhigo oo taariikhda lagu soo daro oo la tiriyo, ciddii fikraddeeda lahayd.
Abubakar Sidiiq.
Abubakar Sidiiq.
Ah.
Go'aankaaga ugu dambeeyay ba?
Ah.
Go'aanka dambe kuma laabno.
Ah.
Waan ka xumahay jawaabta su'aashaas jawaabteeda maadan haleelin. Waxaan ku leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantahay sida quruxda badan aad barnaamijka uga qayb qaadanaysa.
Hay.
Aad baad u mahadsantahay. Ugu horreyn walaal, marka hore waan ku soo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Barnaamijka waxaa taabageliyey oo fududeeyey shirkadaha kala duwan ee Mina iyo sidoo shirkadda biyaha ee Mina iyo sidoo kale shirkadda Abqo Company. Waxaan lagaa daawanayaa Shakaal TV. Bal ugu horreyn kusoo dhawo barnaamijkaas, aad u aragtaa?
Bismillaah, markooda waan dhowahay. Shirkadahana waan mahad celinayaa, idinkuna Shakaal TV ahaan waad ku mahadsantihiin barnaamijkan, barnaamij muhiim bulshadana u baahan tahay. Taana kaga baxaya su-aasha.
Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaa anagu. Sidoo kale su'aasha aan ku weydiinaya waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa fikradda tirsiga ee taariikhda hijriyada yaa jideeyey?
Fadlan waxaan ka codsanayaa ii bedesho maadaama qof kale aad weydiisay su-aasha ii bedel.
May, waa caadi, su'aalaha barnaamijka weeyaan.
Ha iigu socod su-aasha.
Waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa taariikhda hijriyada tirsigeeda yaa fikraddeeda lahaa?
Haddaan su-aashaan isku dayo jawaabteeda waxay noqonaysaa Cabdullahi bin Mascuud.
Kuma?
Cabdullahi bin Mascuud.
Cabdullaahi Mascuud.
bin Mascuud. Haa.
Hay, go'aankaaga ugu dambeeyey ba?
May.
Ku laaban.
Miyaan ku laabanaya?
Ku laabay.
Haddaan isku dayo waxay noqonaysaa Cali bin Abi Talib.
Ya?
Cali bin Abi Talib. Waa kuna siisay su-aashan. Cali bin Abi Talib.
Cali bin Abi Talib.
Haa.
Way, ma go'aankaaga ugu dambeeyey ba mise hal jaanisoo dambe ku laabane, waad ku laabanaysaa?
Haddii aan saxay waan saxay, haddii kalena waan ku laabanaya. Horta maan saxay?
Hal anigu kuu sheegi maayo sababtaan ku weydiinay inaad saxday inaad qalad ma aha. Adun baad adkaysanaysaa mise hal fursad baa kuu dhamin oo fursaddaas waad ku ceshanaysaa?
Kolley waxaan ku sheegay asxaabiga kala duwan. Chance ugu dambeeyey waxaan dhihi lahaa ku adkaysanayaa inuu asxaabigaas u yahay Cali bin Abi Talib.
Waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Go'aankaagama dambeeya soo ma?
Uga dambeeya.
Dee maya, waxa fiican adigu inaad calo adeegtid baan aanu rabaa dhowr. Haddaad hal mar dhahdid ood ka laabatid ama aad adigu ha labaclabaclaynin, aduu adkayso.
Su-aashii u dambeysay waxa weeyaan aan mar dambe kusoo laaban waa Cali bin Abi Talib.
Hambalyo ayaan ku leeyahay, waad haleeshay jawaabtaas sida saxda aad u haleeshay. Waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan ku leeyahay mar kale. Haatan waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarinta ay kugu talagaleen shirkadaha kala duwan, shirkadda biyaha ee Mina iyo sidoo kale shirkadda Abqa Company. Waxaan ku leeyahay abaalmarintaada iskale iga guddoon. Bal soo saar waxa ku dhex jira gudaheeda adoon furaynin, soo saar. Maasha Allah. Bal ugu dambeyntii saad u aragtaa barnaamijka aan dhahdeed, yaad u mahad celinaysaa, halka yaad uga mahad celinaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Markooda waxaan celinayaa TV-gan Shakaal TV. Marka labaad waxaan celinayaa shirkadahan barnaamijka qaybta ee soo qaban qaabiyey. Mar saddexaadna adiga ku mahad celinaya hortagaan.
Aniguna sidoo kale waan kuu mahad celinaynaa. Waxaan ku leenahay waxaad noqotay guulaystihii qaatay abaalmarintii ugu dambeysay ee maalinka saddexaad ee barnaamijka. Daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaan ogeysiinaynaa in barnaamijka uu socon doono 30-ka bisha Ramadaan, maantana uu ahaa maalinkiisii saddexaad. Waxaan ku leeyahay walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waanan kaaga mahad celinay sida quruxda badan eed barnaamijka uga qayb qaadatay.
Ay walaal, mahadsantahay boqolkiiba boqol.
Aad baad u mahadsantahay, shukran. Hagaaga daawadayaal, intaasi waxaa inooga eg barnaamijkeenii su'aalaha Ramadaanta ood kala socoteen Shakaal TV. Waan filayaa inaad ka soo wada bogateen su'aalihii kala duwanaa ee aan la dhex maraynay bulshada ku dhaqan xarunta deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Axmed Cabdiraxmaan Aadan. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmi doono, aan idin xasuusiya, barnaamijka waxaa taabageliyey shirkadaha kala duwan ee Mina iyo sidoo kale shirkadda Abqo Company. Waxaan idin leenahay intaan barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono berritoole hadda haddii uu mawluhu inagu simo, sidaas iyo Ramadaan mubaarak.
Rabbiyow nabigeenna kalgacaylka nuurkiisa noga buuxi qulubta, qulubta noga buuxi qulubta. Rabbiyow nabigeenna kalgacaylka nuurkiisa noga buuxi qulubta, qulubta noga buuxi qulubta. Rabbiyow nabigeenna.